Halkan aan taaganahay oo aan idinkala soo hadlayo waa buundada Booddo oo barbilow u noqonaysa barnaamij aan idinkula wadaagayo dhufaysyadii ay 8da bilood ku dhuumaalaysanayeen huwantii Muuse Biixi. Saakin wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka, isaga ayaana inoo sharaxaya Maraaga, Jabka Qoriga, Buurta Ateenka iyo Gooja Cadde oo aan idinkula wadaagayo bandhigga wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Inta aynu ku guda jirno warbixinteenna, waxaan idinkula wadaagayaa xaaladda dhabta ah ee hadda ka jirta dhulkii cadowga laga kiciyey. Biyo la'aan baahsan ayaa halkan ka jirta, sida ay ku warbixinayaan dadka ku soo guryo noqday oo xoolo dhaqatada ah. Halkan waa Maraaga, waxaanu daraa kama jirto. Ciidanka iyo shacabku sidan ayay biyaha wada cabayaan. Hal arrin ayaa jirta, taasina waa biyo la'aan. Adeer, soo dhow, bal ka waran.
Bismillaah. Waxaa weeye, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa doraadna cadow baa haystay, saakana meel la kala maraa la waayey. Dad wax dhisanaya oo haraad la baktiyey, xoolo daaqaya. Waxa weeye, haraad baa sidaa loola liitaa. Dayacaa dadkaasi horena loo barakiciyey, markii dambena wixiisii aan lagaga tegin oo taangiya hadday tahay iyo hadday baagag tahayba laga qaatay, ilaa haamihii baa hoos loogu simay. Cid meeshii ugu timi waxeediina ma jirto. Dadkaasi waxa weeye, haddii muslimnima jirto, qaxooti saa kama duwana, qaxooti kama duwana. Haraad baa sidaa baag yar oo ciidama siteen oo la ordayeen dagaalka ku jiray baa ummadda intaa leeg isugu timi. Haraadkaasaa sidaa lagu jiraa, wax u yimina ma jiro. Waa u mahadnaqanaa hadday madaxweyne tahay, hadday guddi tahay, hadday garaada tahay, oo Ilaahay baa saaka mahaddaale. Laakiin sidii aanu ka dooninay, ilaa ninkaygaasi 60 jir baan ahay oo saan qoriga u qaatay maalintii nimankaasi ay Laascaanood soo galeen, sidii baan u sitaa. Reera ma arag, wax kale ma arag. Waxa weeye, Ilaahay baa mahadale. Waxay tahay culayska way iska dhigannaa, laakiinse dayaceedii wuu muuqdaa. Ciidan loo yimi ma jiro. Haddii eebedinkeelida waxaanu doonaynaa in dadka biyo loo keeno oo haraadka laga biyo, oo haddii loo helayo baagag loo keeno. Waxa weeye, dadkaasi qaxooti saaka kama duwana, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa mar haddaan meella laga baqayn oo lalahayn warwaardiyaha hore qabo ama isbedele aan lalahayn. Waxa weeye, maydadkii baa xitaa yaallo oo wax ilaa doraad waa la ururinayay, laakiin marba qaar baa soo baxaya oo dooxaday dhex yaalleen. Haa, marka waxaan leenahay wixii waxgarada ama ya.
Xaggee ka soo guurtay adoo hadda? Goormaa salka kugu dambeysay?
Aniga goorma 7daa bilood ma arag. Anigu waxaanahay kii lixda goor baroonka ay halkaa kaga qaadeen, isagoo geelisa ku maalayo celishii ay awdeen baana ay halkaa kaga qaadeen oo yidhahdeen waa lagu tooganaya haddaad timaadid. Marka Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ceelal iyo sandaqada la gurtay waxa Dee waxaan ka soo guurnay, anigu kamaba bixin, anigu dee jamhaddaanba ka mid ahaa, laakiin dadku wuxuu ka soo guuray ilaa meel kasta waa laga soo guuray, ilaa Boocame baa laga soo guuray oo dadku ka yimi.
Hadda xaggee ka soo guurtay meesha? Halkan waa Maraagi, bal Maraaga dadka aan aqoon u sharax.
Bismillaah, adeer, waa mahadsan tahay. Maraagu wuxuu ka soo xigaa Laascaanood, ninka magaalada ka soo xigaa buundada Boodo aynu mar dhawey taagnayn. Waa laamigaa mara oo wakaa laamigii baa maraya, gawaaridii waa kuwaa. Maraagu halkan uu ku laaban yahay oo waa gooladana buundada Maraagu ay ku taallaa, waa sii marayna haddii Laha idmo. Halkaynu taagannahay haddaa waxaan idinku dhahay laba buurood baa jiro iyaguna xaggaa ka xiga buurihii aynu joognay. Labadii buurood midina wataa, midina waa tan. Labadaa buurood laba ciidan baa kala saarnaa. Waxaa xaggan u jeeda Goldhamiijo, meeshaan idinku magacaabay, oo karin fog oo soo dhacda ah oo wadda ah, iyo dooxadii weyneyd ee Odagoye la ohan jiray, xoola daaqeenka hadda aad arkayseen wixii xoola daaqayay. Qofka halkaa taagani wuxuu arki karaa ilaa 10 kilomitir oo toos ah ayuu arki karaa, ilaa durdurka Laascaanood waa arki karaa iyo ilaa meesha loo gaal ku dhal. Marka halkan waxaa ahaa ciidan baa deganaa. Ciidankaasi wuxuu ilaalin jiray wax allaale wixii Hawd ka imaanaya iyo wax allaale wixii laamiga ka imaanaya aan soo marnay iyo wixii magaalada ka soo baxa baa intaba waxay u yihiin oo ka sarreeya oo saa u eegay. Waa arkaysaan hadda wixii xoolihii baa soo degay. Waxaan aad baan u farxay runtii markaan arkay saaka reer miyigii oo ciidankii biyaha la cabayay. Ciidanka halka degan waa ciidankii Xingalool iyo Badhan iyo ka yimi iyo Dhahar, ciidankaasi halka degan qayb ka mida. Marka waxaan soo xasuustay gabaygii Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, markii Berbere laga saaray Ingiriiska ayaa Hindidii ku haysan jirtay dukaamada buu gabay ku daray. Wuxuu yidhi: "Laga eri ilmaadeeradin baa ku jira aqaladoodii ee laga eri arwaaxdii jinka iyo ubadka shaydaan." Ciidamadii bay biyaha la cabayaan reer miyigii oo carruurtii la joogtaa oo xoolihii dhex daaqaya. Dooxadii laga waasho 8 bilood aan xoolo soo gelin oo la daaqinna waa arkayseen wixii xoolo daaqayay, waad aragtaan wax xoolo daaqaya ee jooga. Marka halkanu waa meeshii laga ilaalin jiray Hawd wixii ka soo degaya iyo wax alla wixii magaalada ka soo baxaya dhankeeda koonfur bari ka soo baxaya laga ilaalin jiray. Isla marka halka markaynu joogno, halkaa waxaa ku taallaa buurta Dhagxanya Caddo. Waa buurtaa yar, ciidan baa saarnaa ilaala ah. Taasna waxaa la dhahaa Nuurdaaqaha. Nuurdaaqahana ciidan baa saaraa. Nugaal oo dhan baa kuu muuqanaysa markaana, oo Nugaasha maxay halkaa ku aadan. Marka waa meel ay ku talagaleen in aan wax soo mara jirin, meel kastay ka yimaadaan, laamiga dhanka hawdka oo koonfur xiga iyo dhanka Nugaasha waqooyi xigta, inaan dhinacaan laga soo gelin.
Odayaashu waa isqanciyeen, waxay dhaheen midhaa Soomaaliya qabsan kartaan marka.
Waaba yidhaahdeenba hadda ka hor marba bay yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa, Muuse Biixi inuu ahaa iyo maaqaan Istiilaanyo miduu ahaa, mid baa yidhi inaanu Soomaaliya qabsanay waxba nagama xigaan, waanu ka xishoonaynaa. Marka nimankanu 15 sannadood ayay waddanka joogeen. Dadka waddanka li 15-ka sannadood nabad bay isaga deganaayeen iyo shacab. Iyaguna 15-ka istaraatiijiyad ciidan bay diyaarinayeen oo haddii lasoo weeraro ama dagaal dhaco ay isku difaacaan ama ay wax ku maaragtay aan lagu jabin karin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan tegi doonaa meelaha kale, weli fari kama qodna barnaamijkeenna. Muuqaalka sii sheergareeya. Halkan sidoo kale waxay ka caaganayd in ciidanka lasoo dhex galo oo qof shacaba u yimaado. Waxay ka caaganayd kaamirada aan hadda wax iskaga duubayno, moobeelka xitaa lama ogolayn gobolka Sool oo dhan.
Waa Mawlid Axmed Xisi.
Mawlida, xagee ka timi?
Waxaan ka imid deegaanadan dambe ee dadkii la barakiciyey baanu soo raranay ilaa iyo maalintii daabulanay.
Goorma magaalada kugu dambaysay?
Magaalada waxaa 9 8 bilood maanaan arag. Dee iminka unbaa Ilaahay wixii ka kiciyo, dadkii un baanu haddar ku soo celinaynaa. Ilaa 3 habeen daabul baanu nahay.
Dadkii waa soo guraysaan?
Dadkii reer miyiga iyo dadkii magaaladaba waa soo guranna. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Kulanti wanaagsan. Halkanka nimbe meel buu kaga jiray, laakiin taariikhda xusi doonta. Wax badan ayaa idinla wadaagay. Ciidan hebel baa halka maray. Dabagaala wuxuu ka mid ahaa ciidamadii ka yimi gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada magaalada Ceelbu. Hadal baa jiray maalintuu Garow igu soo dhaafayay uu yidhi, wuxuu yidhi: "Waan isnaqaanaa anagu Somaliland, meesh kasta ay joogaan anaa la wareegaya." Maantana wuxuu mas-uul ka yahay waa kantaroolkii Maraaga oo sheekadiisa idinku badatay. Bal Dabagaala, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa weeye halkani waa geedkii Maraaga ay muddo kooban joogi jireen ciidamada SLM. Waxaa weeyaan in waxaa jooga maanta ciidanka Puntland. Muddo waa tii ay shacabka weeyaan in baa maanta jooga kana talinaya. Saacada gudahood markii laysku qabsaday inta ay ugu sokayso Caynabo bay sii cararayeen. Waxaa weeyaan in caalamkuna waa arkaa, dhulka dadkii lahaa baa la wareegay, waa nabadgelyo. Shacabkii baa arkaysaan, waxaa arkaysaan reer miyigii, waxaa arkaysaan baa sharaftoodii iyo la soo noqday degaankoodii. Caalamkuna waa arkaa. Wixii aan u sheegnay shacabka na waa aragtaan midhodhalkoodii. Maanta dadkii degaanka lahaa baa jooga iyo ciidamadoodii.
Waxaan weli ku guda jirnaa inaan idin tusno wacyigu siduu yahay iyo dhulku distansiga uu isu jiro iyo dhufaysyadii laga saaray ciyaalka shaqo qaran.
Ha adeer, Kilwa Media idinkoo mahadsan mar walba. Hadda waxaynu joognaa oo u soo dhaqaaqnay dhankii Jabka Qoriga. Jabka Qorigu waa qudhacda halkaa ka muuqata. Waa meel biyuhu galaan oo loo dalxiis tago oo marka roobku doo qurux badan, isla markaana waxaa ka gudubta waddada keliya ee dhex marta dooxadan Odagoy la yihahday ee u gudubta dhankan koonfur bari ee u gudubta ayaa dhex marta. Marka waxay deganaayeen oo aynu soo marnay Maraagii iyo buuraha ku xeeran waa soo marnay oo uu ka muuqdo Jabka Qoriga iyo magaalada inteeda badan dacalkan wixii ka xiga koonfur bari ilaa koonfur oo dhan ilaa koonfur galbeed xataa laga arki karay. Marka halkan aad joogto waxaa ku dul saaran buurta anteenada. Buurtan anteenada marka aad saaran tahay, laamiga wixii ka soo socdo bari ka imaanaya iyo wixii u sii socdo magaalada soo gelaya ee ka soo baxaya magaalada, labaduba isku si baarleer kugu muuqanaya. Isla markaana magaalada inteeda badan ama qayb badan oo ka mid ahi way ku hoos imaanaysaa. Ciidanka difaacu wuxuu ku jiray dhuurta iyo buurta Sayidku, iyagu markii hore ay deganaan jireen, magaalada ka duqayn jireen oo laga saaray buu ku jiray. Dhuurtii marka way ka hoosaysaa buurta, oo dhuurtu waa dooxada bannaan ee maxaan ku dhahdaa xoola daaqeenka biyo mareenka.
Ciidankeenana ku jiray dhuurta.
Ciidankeenna ku jiray, ha, ciidankeenna ciidanka ugu soo baaleeya bariga u soo xiga marka laga yimaado ciidankii ka yimi dhankan muxuu ahaa Puntland ka yimi ama ciidanka Maraaga ku gudbanaa oo faraha badnaa ee isku jirka ah marka laga yimaado oo dhinaca shishe ka fadhiyey, innaga ciidankeenna bari u soo xigo magaalada ka yimi wuxuu deganaa dhuurta iyo dooxadaa hoose. Xabadday soo ridaan ku seegi mayso.
Qofka madaxa qaadana waa la arkaya, adiguna iyaga ma arkaysid. Isla markaa halkan hadda anteenada ka xigta dhanka muxuu ahaa waqooyi ka xigta ama waqooyi galbeed ka xigta waa meel buuro iyana godan oo laamiga dhinaca kale ka xigta. Anteenadu iyo halkaasaan sheegayaa laamigaa ka dhex dhaca. Marka waa laba, waa buur in yar kala go'an oo ilaa 30 mitir baa u dhexayso laamigu ka dhaco. Dhinacan kale oo marka xigta waqooyi bari ama waqooyi xigta ama galbeed kee hadba kii jihada ku saxanto, waxaa ku jiray gawaari waaweyn oo madaafiic leh oo kaarayaal leh. Waa meesha magaalada inta badan laga duqayn jiray. Waxaa ku sii xigta buurta taangiga oo saddex meelood ah, saddexdubana ay leeyihin meel salla ah oo sare oo tiknikadu ay u bannaysteen oo la saaro guryaha waaweyn, isla markaana gurigii la rabo magaalada xabad lagu dhufan karo. Guri kasta oo magaalada ka mida oo lala rabo madfac in lagu dhufto au hoos imaanayo, waayo waxaad ka sarraysaa ugu yaraan magaaladii ilaa 100 fiit baad ka sarraysaa, 1000 fiit baan ujeeda baad ka sarraysaa. Meel marka 1 kilomitir magaaladii aad ka sarrayso, dee waxay noqonaysaa koone ilaa koone inaad magaaladii, maxaan ku dhahaa, guri guri u toogan karta wixii ku dhex jira ayay noqonaysaa. Dadku waxay isweydiiyaan Gooja Cadde. Gooja Cadde difaaca aynu ka soo bilownay saaka aroortii, ka soo bilownay dhinaca bari ee buundada Boodda ka soo bilownay ilaa Xargego aynu tegi doonno haddii Ilahay idanka ka dhigo, buurahaasaa ku xeeran. Marka Gooja Cadde waa meel dambe oo bannaan oo halkaa ka sii jeedo, waynu tagnay ama waa tegi doonnaa.
Marka wakhtiga intaa leg inay qaadato waxa u sababay baa leedahay buuraha kan ay magaalada oo dhanna si fiican u arkaan, kaarayaashuna u saaraayeen.
Luqadda militariga waxa la yidhahdaa xanib dabiiciya la yidhahdaa. Xanibka dabiiciga ahi waxa weeyaan waa buuraha, waa togaga, waa dooxooyinka bacaadka leh, waa meelaha aan la mari karin. Xanibka dadsameega ahina waa kuwa dhufay sida dadku ay qotaan. Marka labadii xanib baa la isku daray, xanib dabiiciyo Rabbi keenay oo aan meel la maro lahayn iyo xanibka iyagu ay samaysteen. Xabadda la soo ridaa ayaga maba arkayso, buuraha ku gudban, adigana toodu waa ku dul saaran tahay, taaduna gaari mayso. Laanta waxay qofkii ku soo duqaynayaa, buurtana dhinac shuu ka maraya.
Waa arrinta u badatay khasaaraha dadka deegaanka iyo ciidamada.
Waa arrinta khasaaraha keentay, waa arrinta wakhtiga dheeraysay, waa arrinta keentay dadku ayna lahayn maxaad Gooja Cadde u geli weydeen, maxaad qabanaysaan. Waxaa loo geli waayey 15 sannadood difaac la xidhayey ayaa ka sokeeyey oo aan la jiiri karaynin ilaa in la helo cudud iyo taatiko. Tii markii dambe aan degno Ilahay nagu guuleeyey oo aan u mahadnaqayo mar walba janannadii kaartada dejiyey iyo ciidamadii fuliye, saraakiisha fuliye baan u mahadnaqayo. Marka xanibkaa dabiiciga oo buur ah oo adigu aadan qofkii xabadna la heli karaynin, arkayninna, isna uu ku arkayo kaa sarreeyo, madaafiicdii waaweyneedna sidii la doono magaalada loogu duqayn karayo, taasaa keentay in Gooja Cadde loo gudbi waayo. Gooja Cadde waa meel bannaan oo waa iska qoor bannaan wey. Marka isaga insha Allah Gooja Cadde waa halkaa aad aragtay ee bannaan ee maxaan ku dhahay waxba hogoob yar yar oo dhir ku bay leedahay meelaha godada, laakiin waa qoor bannaan wey. Qoortan bannaan lama geli waayine, xanibkan ka sokeeya ee ku xeeran baa keenay oo 15 sana la diyaarinayay inaan la soo geli karin.
Aad iyo aad. Marka buuraha keenay arrinta tan iyo gabaada kane meesha waxayna u degeen inay ka fogtahay xabadda iyo waxba aysan soo gaarin.
Si waxay u degeen militarily si aad u heer sarreysay u degeen.
Maxaa la yidhahdaa si ay u degeen halkaa meesha?
Waa istaraatiijiyad baa la dhahaa, istaraatiijiyad baa la yidhahaa militariga. Istaraatiiji waxa weeyaan waa xageebaha ku habboon ciidankaaga oo cadowgaagana aad ka arkaysaa, isna uusan kaa arkayn, xaggaad ka dili kartaa uusan kaa dili karin, xaggaad ka weerari kartaa uusan kaa soo weerari karin. Marka taasaa waxay keentay inay isku xeeraan in alla intii buuraha iyo boholaha ahayd oo aan loo soo gudbi karaynin. Hal qof baa wuxuu xanibi karaa ciidan iska dhan ku xanibi karaa meesha buurta iyo meesha bohosha ah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kan waxaa aqoon-yahan sarkaal magacyo badan buu leeyahay ninkaan deegaanka ku leeyahay oo dadkii halganka maalina aan meesha ka tegin. Marka waxaan leeyahay Saakin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaynu ku kulmi doonaa Saakin oo wasiirka warfaafinta ah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeey. Aad baa u mahadsantihiin shacabkayga aan jeclahay ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Harti iyo dadkii halkan ka qayb galay. Meeshaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo barwaaqahaas iyo dhaawacana Allah inoo bogsiiyo. Dadkaa reer waqooyina runtii kelmad baan ku odhan lahaayo. Maalin horaan Muuse Bixi la hadlo, waxaan ku yidhi: Muuse, Laascaanoo tagtee Burcayay kaa raacin. Tani ninkii waa laabaan ugu mahmaahay la odhan jiray Dawaco, nin buu hilib kala booday oo markaasuu is yidhi ka daba orod, markaasuu in adeerow kale ku dhaafiya maraqa cab buu yidhi, maraqa cab. Marka waxaan odhan lahaa Muusow, in adeerow maraqa cab oo yaan Berbera kaa burburin iyo Hargeysa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Inta barnaamijka barnaamijka xiga la kulmi, aad baad mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ku kulmi doono oo kaala doorka Kilwa Media oo idinle muuqaalka sii share gare.